Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa iska beddelay 2012-kii ilaa hadda? Dhallinyaraad tihiine, weli ma ka soo carartaan idinkoo yaryar waddankiinnii, ama bajaaj keliya ma ku waddaan? Hadday wasaarad shaqo ka soo baxdana, garab iyo qabiil in lagu tago maahine, aqoontaada iyo kartidaada keliya intaad tagto oo dhiibato shahaadadaada ma ku heli kartaa? Hadday khudbaynayaan hadda, this time markaa masaajid ka baxdaan, dhegaysta YouTube-ka. Waddanka waan saa u hagaajiyey, saan u qurxiyey, saan u difaacay, saan u hormariyey, saan yeelay, saan yeelay. Aawey? Show me, itus. Ma dhihi kartiin. 5000 oo reer nin hadda Xaydar Abaad ka yimi igu yir, 5000 oo qof oo kansar u wada dhimaa Soomaaliya baa waxay joogtaa Xaydar Abaad. Anigu haddaan idiin sheega, wallahi inaanan midna taageersanayn. Waxay imalaynaysaa idinku markaan hebel ka hadlayo ama hebel ka hadlayo, hebel ka hadlayo, ha hebel uu taageersan. Wallahi inaanan midna taageersanayn, mid hore iyo mid dambe. See uga naxaysaa marka adi maba ku noolid? Adiga hoteellaha ku nooshahay. Markaa Xamar joogto, lacagtaa u soo doonataa, jeeggaa soo cash garaysataa, accountkaa ku shubataa, kadibna dibaddaa u duushaa, Istanbul, Qaahira, Cairo, Nairobi, Dubay, belo belo belo, Kuala Lumpur. Meeshaasaa carruurtayda aniga ii jirta, xaaskayguna ii jooga, carruurtayduna wax ku bartaa, guryahana aan ka dhistay, lacagtana aan ka dhistay. Ii sheega midka aan ahayn, ama gobol ha ahaado ama heer federaal ha ahaado, inaad diiddeen oo aan idiin sheegay. Alaa hal ballaqtu? Allaahumma fashhad. Alaa hal ballaqtu? Allaahumma fashhad. Waxaa iga soo gaaraya, anigu waa u dulqaatay. Cay baa iga soo gaartaa, bahalkii baa iga soo gaara, dhibaata iga soo gaartaa. Nimankaas aan ka hadlaayo oo aan idinka naxayo oo idinka wada ilaameetiin ah iyo qabiiladiinna ah, waxna aan idiin tarin, laakiin aad diiddan tihiin qabiil dartiis inay idinku beerlaxawsadaan, idinkuna aa ka go'i kari la'dihiin. Marka berrito cidna ha eedinina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu carabkayga, qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinnaba u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey oo nagu sharfay oo nagu karaameeyey oo ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka ah Ilaahay ku garyeelay kalaamkiisa casiiska ah, kariimka ah, majiidka ah ee Qur'aanka kariimka ah, kitaabkaas karaamada badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanay, uuna noo sheegay Alleh subxaanahu wa tacaala in karaamadeenna iyo sharafteenna ay ku jirto. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Kitaabun bayana Allahu tabaaraka wa tacaala wafasala fiihi Kula ma naxtaaju ilayhi fi hadihi addunya wa fi alaakhira. Wax kasta oo aan u baahannahay oo aan ku liibaanayno oo haddii aan qabsanno aan adduunkana liibaan ku gaarayno iyo nolol wanaagsan iyo deganaansho iyo barako iyo risq, aakhirana aan ku gaarayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo raallinimadiisa. Kitaabkaas aad aragteen ee aayadihiisu ay kooban yihiin oo la tirin karo, suuradihiisu ay tirsan yihiin, ee ka kooban 114 suuradood. Soomaalidu markay afkeeda ku hadlayso ay tiraahdo 114-ka, ka qaarkiis waxaan 114-kan kugu salaamay, 114-ka Qur'aanka, 114-kaas suuradood way ummaddu ay xifdisan tahay. Aayado kooban, suurado tirsan, laakiin cilmi iyo xikmad aan dhammaanayn oo tii Ilaahay ah ay ku duugan tahay 114-kaas. Kitaabun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kitaabkiisa noo sharxaya oo sheegaya. Kitaabun waa kitaab uxkimat aayaatuhu, aayadihiisu daldalool ama meel ay ka liigayaan ama wax ka sii daynayaan ma jirto, oo wax ka baxsanayaan ama wax ka fakanayaan ma laha haba yaraad. Uxkimat aayaatuhu, isku xidhan yihiin. Uma fusilat, kadibna la kala dhigdhigay oo la kala caddeeyey axkaamteedii iyo wax kastoo aad u baahnaydeen, hadday arrin qoys tahay, hadday arrin caqiido tahay, hadday arrin ganacsi tahay, hadday arrin siyaasad tahay, hadday arrin dhaqan tahay, hadday arrin xiriir idinka iyo ummado kale tahay, wax allaale wixii qofku bani aadamka iyo adduunkan u baahan yahay. Fusilat fiihi, fusilat aayaatuh, wakadalika nufasilu alaayaat, saasaan u kala dhigdhignaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay kitaabkiisaas. Kitaabkaasaa Ilaahay inagu karaameeyey oo mar kasta, mar kasta oo aayadahaas aad akhrido ama aad dhegaysato oo dhegaha si fiican ugu raariciso, tasdaadu iimaanan haddaa qalbigaaga u furto, wa tasdaadu yaqiinan, waxaa kuu kordhaya iimaan, waxaa kuu kordhaya yaqiin, waxaa kuu kordhaya aqoon iyo cilmi, heer aan cilmi kaleba jirin, totally cilmi isaga ka yimaada maaha, heer aad kitaab kaleba inaad akhriso aad ka soo jeensato ama aad nafta iyo wakhtiga siin kari weydo oo aad tidhaahdo wakhtiga kan isugu gey, kanaadan ka dhammaan karin oo soo qaban karin oo gaari karin. Cilmigaas Ilaahay sheegay, uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin caliim. Aayadahan yaa fasilay, yaa kala dhigdhigay, yaa caddeeyey, yaa sidan isugu xirxiray, yaa inay maalintii khalqigu adduunkan korkiisa uu ku bilowday ilaa maalintuu ka dhammaanayo waxaa loo baahan yahay aqoonteeda yaa haya? Xakiimin caliim baa dhigdhigay aayadahan. Uxkimat aayaatu uma fusilat fas'al bihi khabiiran.
Tawakal cala Allah, innaka calaa siraatin mustaqiim. Haddaad qabsato, ha shakin, ha shakin. Falaa takun fii shakin mima unzila ilayk, innaka cala siraati almustaqiim. Siraad mustaqiima dhankaad u eegto, macaanka, xikmadda, qoto dheeraanta, mar walba oo aad aayado ka mida aad akhriso, ka'annamaa inuu cusub yahay, ay kugu cusub tahay aayaddu bay kula noqonaysa. Hareerahaaga markaad eegtana oo qalbi furan aad ku eegtana, toosh buu kugu ifinayaa. Hareerahaaga waxa yaalluu kugu ifinayaa, moolka ayuu kugu ifinayaa, suuquu kugu ifinayaa. Haddaad dhegaysato, si fiican u dhegaysato, dhaqdhaqaaqa dadka soconaya ee malaayiinta ah buu kuu kala caddaynayaa, waa kuu kala sheegayaa, aydhiyadoodu ku kala siinayaa, waa kuu sarrifayaa. Ummadaha hareerahaaga waxa dhacaya, wax kasta oo dhacaya oo dhacdooyina maalinta dhacaya buu ku siinaya cilmigeeda. Waxaa ayaan daran, waxaa baa'is ah oo ayaan daran dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas uu siiyey oo haddana mugdi kaga jira, oo haddana ghaafil ka ah, iyadoo looga digay walaa takun min alghaafiliin lagu yidhi, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaali. Waa sababaha qafladda kaa ilaalinaya. Walaa takun min alghaafiliin baa kuu caddaynaysa. Walaa takun min alghaafiliin, oo kitaabkan ghaafil ka ah. Oo maxaanan ghaafil ku noqonayn? Udkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaali. Xataa sida aadaabta ah ayaa laguu sheegaya aad u baryayso Ilaahay ama aad u xusayso, codkaadan kor u qaadin, hoos aad ugu dhigin, ismaqashiiso, la hadasho Ilaahay subxaanahu wa tacala, la showrto. Yaa ayuha almuzammilu, nebigaa lala hadlayaa calayhi salaatu wasalaam bilowgii qur'aankanu markuu ku soo degay. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan. Waxaa loo sheegayaa qur'aankaa ku cusub nebiga calayhi salatu wasalaam. Suuraddaasu suuradihii u horreeyey ka mid tahay sidaan ognahay. Waxaan leeyahay ninkaagan bustuhu saaran yahayo isduuduubayo, ka kac, habeenkii istaag. Qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana tartiila. Inaa sanulqi calayka qawla haqiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an aw wiطaa'an wa aqwamu qiila. Ina laka fi nnahaari sabxan طawiila. Wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Yaa Allah, nebigaa la leeyahay qur'aankan kugu soo dejinayno culus wuxuu u baahan yahay habeenkii inaad wakhti dheer u istaagto, markaasaad faa'iidadiisa helaysaa. Qum illeyla ilaa qaliila warattil ilqur'aana. Maxaad samaynaysaa? Rattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana tartiila. Tartiilkaas iyo akhrintaas. Wa min alleyli, suurad kale ahayd, fasjud lahu wasabbixhu leylan طawiila. Inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila.
Fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan waasiila, bukratan waasiila, wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Idan kitaabkii waxaa layna tusayaa, wakhtiyaalna waa laynoo sheegay, qaabab aan u fahamnana waa laynoo sheegay, qaabab aan u akhrinana waa laynoo sheegay, faa'iidada aan ka helaynona waa laynoo sheegay, iyo cilmiga iyo istiqaamada iyo toosnaanta iyo hanuunka. Bishaarada uu inoo wado, anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuuran mubiina. Nuurku kan wey. Qofkii aan nuurkaas waxba ka helin oo Ilaahay wax ka siin oo sababteedana qaadan, nuur ma helayo, meel kaluu ka helayaa ma jirto haba yaraatee. Waman lam yajcal illaahu lahu nuura famaa lahu min nuur. Yaanan ku sii fogaan hadalkaa ila tegey, ila taraaraxay kitaabkan macaankiisa iyo macnihiisa iyo ummaddii la siiyey ayaan darrada in badanoo ka mida haysata oo ay ku nooshahay baa xanuun leh. Kitaabka cizadaas iyo sharaftaas iyo maqaamkaas iyo horumarkaas iyo hodonnimadaas iyo sacaadadaas dadka la nool ama akhrista ama ta'amula ama tadabbura ay dareemayaan oo Ilaahay u furayo qof walba intii uu ceelkaas ka cabbi karo maaxdiisa, iyo ayaan darrada dadka Ilaahay kaa siiyey oo haddana mugdiga ku jira beddelkii nuurka, indhala'aanta ku jira beddelkii aragga, qalqallooca ku jira beddelkii istiqaamada. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir. Walaalayaal, kelimadda caawa waxay ahayd waqafaat maca alaxdaath, waqafaat maca alaxdaath, ama xusuusin ama dhambaallo ya ama isdultaagid dhacdooyinka iyo dhambaalladooda, dhambaallada ayna siinayaan ama nagu baraarujinayaan axdaasta dhacaysa hareeraheen, ha noqoto tan Soomaali ka dhacaysa ama ha noqoto tan guud ahaan adduunka hareeraheen ka dhacaysa, iyadoo aan ku fiirinayno dhacdooyinkaas cibrada iyo duruusta laga qaadan karo marka aan ku cabbirno oo saarno miisaanka Qur'aanka Kariimka ah. Wax kale annaga wax kuma eegayno, kitaab kalena ma fiirinayno, uma baahnin. Marka aad ku eegto Qur'aanka dhacdooyinkaas see kugu muuqanayaan, maxaa dersi laga faa'iidaysanaya, duruus oo Qur'aanku tilmaamayo, laakiin laga yaaba inaan marar badan lagu baraarugin ama aanba lagaba eegin. Marka waxaan ku hormarayaa middan caalamiga ah ee adduunkao dhan hadda yacni ka dhacaysa. Muddo 2 sano iyo siyaado ah waxaan daawanaynay arrimihii Gaza iyo Falastiin oo weli socota ilaa 1948-kii, bilowga 47-kii. Waa 78 sano taqriiban. Qarnigii baa dhodhow maalintii Yahuuddu ay Falastiin qabsatay, dowladda ay ka taagatay.
Kadib axdaastan kaleto cusub hadda oo weyn iyadana caalam alislaami ka dhacdo, oo dagaalkan hadda weli socda, awalna xoogaa tartiib u soo socday ilaa 2000, labadii sano ama saddexdii sano u dambaysay, tuurtuur bilwakaala, xarb bilwakaala waxa la yidhaahdo, ya proxy war, dad kale la soo diro, ilooyin kale la soo diro, meelo kale la iska juqjuqayo, Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuudda Israa'iil oo dhinaca. Laakiin bishii hadda February 28-keedii si toosa markaas iyagoo dagaalka u soo galeen ee saan ognahay weli socda dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykan iyo Maxay arrintaanu yacnii aynu u siinaynaa inaynu ka hadalno oo sababaheeda keenaya oo nagu haya? Dee Iiraan waa dal muslima guud ahaan, caalam alislaami uu ka mid yahay. Hoos markii loo soo dego, sunno iyo shiico iyo halaysu khilaafo firaqda islaamiga, laakiin waa caalam alislaami. Culimmadan kutubtooda aan akhrisanno, qaar badan oo culimaa sunna ah dhulkan hadda Iiraan la yidhaahdo bay ka soo baxeen. Magacyadoodii magaalooyinkii sitay ayaa weli yaalla. Ma garatay? Marka waa dhul muslina, dadkuna guud ahaan waa dad muslima. Markaa shiicada gaarkeed haba la isku khilaafo firaqda, laakiin guud ahaan baan ka hadlaynaa, waa ahlulqibla, waa dadka qibladaas u jeesta. Taas wayna siinaysaa. Midda labaad, hadde waa dhul nagu dhow oo nagu hareeraysan oo na saamaynaya. Midda saddexaad, hadde waa cinwaan guud oo Yuhuud iyo Nasaara saf ay ka soo jeedo oo cad oo dagaal saliibiya ama qaarkood bay iclaaninayaan oo ku magacaabayaan magacaas, iyo dad guud ahaan dal muslima. Marka waa waxna taabanaya, waa wax dareenkeenna taabanaya oo inaan inkiri karin, waa wax nolosheenna taabanaya oo saamaynaya, leanno juqraafiyadii ama degganaanshihii dhulka waa dhulkii muslimiinta ay degganaayeen oo dhan oo isku xiran. Marka arrimahaas oo dhan way keenaysaa. Marka iyada wax yar baan insha Allahu tacaala ka dul istaagi, kadibna waxaan u gudbi oon soo koobi iyadana, bal gaar ahaan annagana marka Soomaali ahaan iyadana axdaasta dhacaysa oo dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii innaga hooyo. Ilaa ummadda islaamku way qaybsantahay, qoloba Ilaahay meel buu dejiyey, qoloba isku af buu siiyey, ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Bilaad buu qoloba dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhul buu Ilaahay siiyey oo dhulka iyagu u tiiri: haa antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim biاlإثmi walcudwaan walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum. Qofku dhulku waa jecel yahay, dhulkiisa uu ku dhashay waa jecel yahay. Waxaa Ilaahay isbarbar dhigay jacaylkii dhulkiisa ka bax marka la yidhaahdo aanu ka bixi hayn iyo dilkii nafta la gooyo. Walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum, haye waa arrin weyn, naftiina dila, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama dhulkiinna ka baxa, waa laydinka nafiyo. Maa facaluuhu, haddii lagu qori lahaa arrintaa, lagu waajibin lahaa, maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Maxaa dhacay? Dhulka la jecel yahay, sida nafta loo jecel yahay baa dhulkana loo jecel yahay. Dhulka aad ku dhalatay, aad ku barbaartay, taariikhdaadii taallo, xuduntaadii taallo, dadkaagii joogo, ya meeshaa Ilaahay Qolo walba uu meel dejiyey. Marka taasna inaan iyadana wax yar aan ka idhaahdo. Dagaalkan hadda socda aniga ma gelayo arrimaha yowmiga ah, laakiin duruusta guud ayaan ka hadlayaa, duruusta guud ayaan ka hadlayaa iyo cibrooyinka Qur'aankuna uu tilmaamayo. Intaanan duruusta u gelin, waxaan tilmaamay arrimo yacni dagaalka ku saabsan oo muuqanaya oo xagga muwaajahada marka la yidhaahdo oo ummaduhu ay dagaal galaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah waxaa jira qawaacid marka la soo ururiyo, culimmaduna soo ururiso, tafaasiirtana aad ka fahmi karto, mabaadi' ama waxaa afka qalaad lagu yidhahdo policies, bolisiyo ama istraatiijiyo Qur'aanku uu qeexayo baa jira oo dadka muslimiinta inay fahmaan ay muhim tahay sida caqiidadooda. Qodobka koowaad waxaa weeye mabaadi'da qur'aaniga oo marka layska hor imanayo ya fi lmuwaajaha ummadda islaamka iyo ummado kale. Adduunkan waa siraac, adduunkan waa loolan, adduunkan waa isriixriix. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Aayadaha Suurat Albaqara xaggee bay aayaddaas ku timi? Waxay ku timi qisadii Taaluut iyo Jaaluut, waad og tihiin, iyo Nebi Daawuud oo markaas ka mid ahaa ciidanka Taaluut, marka dambena dhaxli doona boqortooyada ee nimankaas Ilaahay ku jabiyey, oo reer Bani Israa'iil ka bilaabatay qisadii ay nebiga weydiisteen, yidhaahdeen: "Ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah." Qaala: "Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu?" Qaluu: "Wama lana anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina." Waxaan sheegaynaa sababta dhulkeedii, dhulkaaga waa u dagaalamaysaa, dhulku waa dhul muslim, dhulku waa dhulkaad ku dhalatay, waa hantidaadii, hanti kale ma lihid. Ka bacdina waa tii ciidanka, ina Allaha qad bacaa lakum Taaluuta malikan. Ile qiyaado iyo dowlad baa loo baahan yahay iyo hoggaan dagaalkan hoggaamiya. Dagaalku iska galmaa, iska yaac maaha, ya dacasle iska yaacaysa maaha, waa nidaam iyo hoggaan. Hoggaan baa marka loo baahan. Hoggaankii baa loo sheegay. Hoggaankii waa kuwii ku fashilmay, waa kuwii diiday, waa kuwii qaar badani ka hareen. Qisada aakhirka waxay ku soo dhammaanaysaa in tadaafucan ay tahay qaanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka u dhigay. Ummadaha ummadba ummad ku riixay, ummadba ummad baa lagu riixaya. Mar laba gaala ah baa la isku riixa, mar qolo muslima qolo gaala lagu riixaa. Qaanuun Ilaahay xikmad uu ka leeyahay adduunkan si uu jiro, si uu u socdo, qadartiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ay u fusho. Marka arrinkaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabaadi' ka dejiyey, mabda'aasoo ah suuradaha Qur'aanka ee dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhisay dhulka namuudajka ahayd, suuradda ahayd. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suurat Alanfaal: "Waacidduu lahum ma istatactum min quwatin turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuun." Diyaariya, diyaarsada. Yaa lala hadlayaa? Waxaa lala hadlayaa ummadda muslimkaa, dadka mu'miniinta baa lala hadlaya, ummadda muslimkaa guud ahaan baa lala hadlaya. Amar weeye, amar, amar weeye, amar waa order, order weye. Wa aciddu lahum, u diyaarsada. Yaa u diyaarsanaysa? Maxaad diyaarsanaysa? Min quwatin, xoog iyo awood.
Waxaad awoodi kartaan inta tabartiinna iyo xeeladdiinnu gaarto iyo aqoontiinnu gaarto, diyaariya baa leeyahay. Dagaalka markaa weli ma dhicinba, dagaal ma dhicin, dagaal ma yaallo, dagaalkii yaallo saaxadiisa lagama hadlaayo, laakiin waxaa laga hadlayaa wuu soo socdaa, wuu imanayaa. Marka u sii diyaargarow weeye, u sii diyaargarow. Diintaan lagugu daynayn, nicmo haddaa haysataan lagugu daynayn, bad iyo berri iyo xoolo iyo beer iyo waxaa haysato baan lagugu daynayn, nicmo kastoo ma lagugu daynaayo, waa lagaa qaadaa, waa lagaa damcaa. Marka wax diyaarso, hadda sii diyaargarow si aa u difaacato. Difaacad keliya maaha, inta aan lagu soo gaarin ha lagaa boqo. Turhibuuna bihi, irhaabku maxaa waay? Cabsigelintu maxaa waay? Hadda cilmigan cusub waxaa loo bixiyey alradc, deterrence, alradc carabiga ma garanaya Soomaali wax noqosha, waa cabsigelin iyo haybad abuurid. Oo masalan hadda nuclearka wax yar maahina lama isticmaalo. Maalintii Hiroshima iyo Nagasaki dagaalkii labaad adduunka lagu isticmaal maahina, mar kale maynaan maqlin meel kale lagu isticmaalay. Laakiin dowladaha haysta waa laga baqayaa, malo xuduuddoodana looma dhowaan karo, waxooda looma dhowaan karo, alaabtooda lama taaban karo, baddooda lama taaban karo, dhulkooda shibir taako lama taaban karo, lama baxayn karo. Maalintii dhoweyd oo dagaalku halkan waan kaga hadalnay, Bakistan iyo Indiya uu ka dhex dhacay, waxaa la isku turtuuray hubka taqliidiga ah, yaa traditionalka ah baa la isku tur, diyaarado, madaafiic, wasaar, laakiin lama adeegsan bahalka kale. Waa la kala baqayaa, waa haysataa, anna waa haystaa, ku dhifana labadeenna kii hor dhimanaya alla og. Marka kan waa kaa joogaa, marka kii hujuumka waday, weerarka waday, dib buu guranaya, ha dib buu guranaya. Ya haddii marka waxaad diyaarsataa baa lagu leeyahay, marka wax lagaaga boqo, haddii wax lagaaga boqo aad leedahay, awood lagaaga boqo aad leedahay, oo aad amarkan fulisay, oo haddaad qof muslima tahay oo madaxa oo wax fahmaya oo Ilaahay maqlaya oo kitaabkan og oo islaamka wax wuxuun ka yaqaanaa, yaa madax ma noqon kartid haddaadan wax diyaarin, maba noqon kartidba. Waa daciifa, waa in la casilaa marka kaasoo kale haddaan wax diyaarin. Ma kula tahay annaga hadda haddaan dawlad wax looga boqo nahay, Trump inuu odhan lahaa Soomaaliya waa qashin? Ma kula tahay? Ma kula tahay inuu ku dhici lahaa afkiisu xisaabin lahaa, carabkiisu xisaabin lahaa, 10 jeer buu xisaabin lahaa inuu yidhaha qashin, qashin waay, inuu yidhaahdo dawladi kama jirto, nidaam kama jiro, ciidan kama jiro, boolis kama jiro, waxba kama jiraan, kuwii Soomaalida ahaana hoganayaanoo aanay juuq dhihi karin xataa war qashin ma nihin xataa ma dhihi karaan, xataa intaa kuma dhaxan, ma ku dhacan, waana gartood, masaakiin wey. Xataa quwadda hubka ah maahine oo la yskaga boqo maahine, xataa maalkiiba rootiga ay cunayaan oo kala xadayaan, oy kala xadayaan, kana kan ka xadaya, kana kanu ka xadaya, kana kanu ka xadaya, rootiga yar ay cunayaan isagaa u soo daadiya, u soo daadiya, rootiga u soo daadiya. Markaasaa hadli kara marka? Ma hadli. Rootigiisaa la haya, biyihiisaa la haya, hawadiisaa la haya, dhulkiisaa la haya, baddiisaa la haya, gurigiisaa la haya, caawa wuxuu cunay iyo sariirtuu seexdaa la og yahay. Sida kii hadda laga soo qabtay gurigii, qurfatu noomkiisa, qolkiisa, bedroomkiisa isagoo jiibaa la soo qabtay. Kii dhinacooda ahaa muxuu ahaa, maxaa la dhahay, Venezuela ha la soo qabtay. Ciidan commandos. Dad baa waxay lahaayeen Soomaaliya annaga xataa commandos in naloo soo diro uma baahnin xataa. Waryaa qolka ka soo baxa horena oo soo baxay, khalaas way halkaana dhimatay, fahamkiina waa dhintay, caqligiina waa naga dhintay. Marka dagaalkan waxaa ku caddaatay, dagaalkan hadda iyo axdaasta cibrada koowaadoo ku caddaatay waxa maxaa Iiraan waxay doonto ha noqoto, ya maxaa Iiraan Ilaa hadda la taagan tahay oo loo xasuuqi kari lahay oo in atomic nuclear loo adeegsado maahayn wax kale la kari lahaya. Bil dhan u socda, 4 maalmoodaan kaga takhallusa aldahay. Waxay diyaarsatay waa caddahay. Tal Abiibaa soo qaraacday, Tal Abiibay garaac. Maraakiibta waxaa soo qaraacay iyo qawaacidda meelaha uu ku leeyahay baysaska Maraykanka soo qaraacay, baysaskii bay qaraacday. Baddii baa laga soo maray, xaggii baa laga soo maray oo diyaarado waxaa la keenay maraakiibta diyaaradaha qaadaysay. Marinkii bay istaagtay Hormus. Adduunkii o dhan baa isla qayliyey, shidaalkii la waayey, 50% buu kor u kacay. Idan war wadaadkan cimaamadda lisaan moodaayey maaha waaya. Marka bal aan dib isugu noqdo xaalka aan fiiriyo. Yaa waan ku soo degdegay ninkaan, waan ku soo degdegay. Ya hadda ka horaan waxaan qoray shebashebuu ku xasuusiyaa qiso. Waxaan qoray la yidhaahdo "Soomaaliya waa ku khaldannay, Soomaaliya waa ku khaldannay", oo waxay ahayd 1974-kii meelahaas. Diyaarad dalxiisa, qisada waa idinku soo koobaya. Diyaaradda dalxiis baa Jabuuti intay timi, niman Yurubiyaan ay ahaayeen, diyaarad yar, waxaan rabnaa hawada Soomaaliya inaan marno oo u gubno Seychelles iyo xeebaha dhinacaas, marka in idina la siiyo. Marka reject baa la soo siiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi soo caddeeya diyaaradda yaa saaran, maxaa u socotaan, maxay yihiin, qof walba oo diyaaradda saaran muxuu yahay, rakaabka imise weeye, ya hadafku muxuu yahay, ujeeddadu maxay tahay, details soo bixiya. Detailskii bay xoogaa dowlad Afrikaan oo yaroo xuno wax macnaa ma leh, hawadooda 20 daqiiqaan ka gudbi karnaa iyagoon ogeyna intaan kor u baxno, ya aan iska marna leh, iyadoo two times reject la soo siiyey. Jabuuti ay ka soo baxeen, saasay u soo galeen hawadaba, raadaarka Berbere fadhiyaa lahda, waxaa la yidhi waddo qaldan baad soo gashay, dib u noqo. Uu dheguhu iska dheguhu ka cufaystay, rururuf Buulo Berde raadaar yaa kaa qabta, war dib u noqo, waad soo qaldantay, waddaqadaadaad ku socotaa, haddii aadan ku sii socotona waa lagu soo ridaya. Meel kastaa laga arkay, Buulobarde laga arkay, Baledogle laga arkay, Muqdishaa laga arkay, Berbera laga arkay, intaa laga arkay raadarrawda cusub. Markuu xoogaa madax adaygay oo is yiri wax yar baaba ku haray, ka gudub Indian Ocean, 2 migaa lagaga soo kiciyey bahalkii magaca lahaa. 2 migaa waxay ka soo kacday Baledogle, ruruf korkiisa la soo maray, ku degaa la dhahay Muqdisho airportka ku dego. Midna xagguu ka maray, midna xagguu ka maray, meeshaa lagu soo dejiyey. Adi sheekada waxay ahayd marka ninkii pilotaha waa la soo qabtay, nimankii ya dadkeenna waa la soo dejiyey, maxkamad baa la geeyey, xabsiyaa lagu xukumay, ganaaxaa lagu xukumay. Ya safaarad meesha markaa kuma ay ahayn, Skandinaviyaanka meelahaas ay ahaayeen, qolo yaa ganacsato Soomaaliya iyo dad baa wakiil u ahaa Sweden iyo Denmark iyo meelahan. Almuhim, sheekadii marka ninkii pilootaha ahaa oo wuxuu yidhi markhaatiyadii maxkamadda iyo markii la keenayey labada wiilashii bilootayaasha ahaayoo diyaaradaha waday, midda saddex xidigla ah, mid laba xidigla ah, waxay garaadahoodii meesha la soo istaageen. Waxay yidhahdeen annaga waxaan u malaynaynay Ruush inuu wado diyaaradahan, Soomaali aanay wadin. Marka ninkii bilootaha hadalkaas baan ka qabtay, wuxuu yidhi Soomaaliya waa ku soo qaldannay, we made a mistake in our calculations. Hadda allow yaa og caawa wuxuu leeyahay Trump, "I made a mistake of calculation, calculation mistake baan sameeyey." Dowladuna waa saas, waa waxay diyaarsadaan. Marka وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Mar kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna leeyahay walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan. Waa marka waa qaanuun waay. Qofkii niyad ay ka tahay dal inuu difaaco, niyad ay ka tahay, wuxuu ku difaaci lahaa buu diyaarsadaa. Waa hadday niyad ka tahay. Haddii kale waa been, weligaa ha ka dhegaysan ciidanaan dhis ah, waxbaan samaynaa, waxbaan yeelaa, kanaan difaaca.
Hal shibir, 1 kilomitir oo dhulkiisa ama difaaci karo. He cannot do it. Waa been, because he don't want. Ma rabo. Dadku waa dadki, askartu waa askarti, ya Soomaali waa Soomaali, Iiraanna waa Iiraan. Darsiga labaad ama mabda'a labaad intaana duruusta u gelin waxaa weeye ijtimaacu lkalima. Ilaahay Qur'aanka kariimkaasi waa nagu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، تفشلوا وتذهب ريحكم. Ilaahay marka mabda'aas wuxuu akidayaa ummad hadday ummad kale dagaal iskagala hor yimaadaan, horta sugnaada. Hantaatac iyo kala qadaadasho iyo kala baalkiya lama rabo, sugnow. Ya wasiirkii khaarijiyada oo Iiraan baa maalmihii u horreeyey dagaalka bilaabanayay shabakaadka waxaa aad ugu soo kala orday Maraykanka iyo maaragta, marka iyagaan ka dhegaysanayna afkooda. Marka waana nin luqooyin badan ku hadla oo very qualified ah. Caraaqji Ingiriiskay ku waraysanayeen. Markaasaa la yidhi: "Haye, Maraykan baa idinku soo socdo, adduunka soo socdo, wixii o dhan uu keenaya." "Let them come," buu yidhi, "let them come." Maba iska waalin. "Let them come, we are waiting." Waa thabaat, thabaat waaye. Waxay muujinaysaa sugnaan bay muujinaysaa, ya qofka mabda'iisa uu ku sugayay. Ha yimaadaan, waan sugaynaa annaga. Okay, soo Masar soo socdo, waan sugayna. Wax badanay soo wadaan, diyaarad badanaa la soo wadaa, maraakiibaa imanaysa, koloba imana. Okay, waan sugaynaa o dhaana, ha yimaadaan, let them come. Sugnaan. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ummad aan midaysnayn guul ma gaarto, maba gaarto weligaa. Ha ka sug, ha ka sugin oo iyada isqabqabsanaysa ha ka sugin. Taas waa mabda. Waxaa kaleeto oo mabaadi'deennaas ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu inay dagaal u diyaar garowdo. Maaha maanta inuu jiro, inuu dhacaayo inaanu dhici ahayn xataa lama oga, laakiin inay u diyaar garowdo oo u dagaalanto buu Ilaahay amraya. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar ila aakhiri. Taasna waa mabda oo difaaca mashruuca, waa wax laysla ogol yahay, adduunkoo dhammi uu kuu qorayo ciddii kugu soo gardaroota inaad iska difaaci karto. Waxaan rabaa dhowr qodob oo duruustan laga faa'iidaysanaya dagaalkan inaan wax ka tilmaamo. Kulligeed ma wada tilmaami karo, 10 baa ii qoran, laakiin qayb ka mid aan tilmaamay wakhtiga dartiis. Darsiga koowaad ugu muhiimsan waxaa weeye, waxaan dhihi karnaa waxa Islaam iyo Qur'aanka kariimka ah wuxuuna baraya, axdaastuna hadda ayna tusinaysaa, muhimku inaanu ahayn ashkhaasta ee ay tahay mu'asasaadka ama institutionska. Dowladi ma jiri karto hadday ku taagan tahay ashkhaas magacyadood keliya, boqor hebel, madaxweyne hebel, amiir hebel, fulaan fulaan hadday ku taagan tahay, doesn't mean anything. Mu'asasaad baa muhima. Walidaalika mabda'aas Qur'aanka kariimka ahi dowladda Islaamka markii la dhisayey wuu sugay. Maalintii Nebigu calayhi salatu salaam dhintay, calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay oofsaday, asxaab badan baa wareertay. Waxay yidhahdeen: "Khalaas, Islaamkii dhammaa, Islaamkii dhammaa, nebigiiba calayhi salatu salaam haddii Ilaahay oofsaday." Qaar kale waxay dhaheen: "Khalaas, ciidamadii iyo wixii la abaabulayey iyo wixii futuuxaadkan samayn waa dhammaatay sheekada." Abubakar radia allahu canhu oo ah raggii nukhbada ahaayo nebigu calayhi salatu salaam uu diyaariyey, ya ay waa kii istaagay, khudbada akhriyay, aayaddii xusuusiyey.
Wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'an wasayajzi Allahu shaakiriin. Aayaddu maxay caddaysay? Mar hore nebigiioo nool calayhi salatu salaam bay soo degtay, oo ah Nebi Maxamed diinta kuma xirna, waa rasuulkii la soo diray, laakiin kuma xirna, diinta waa soconaysaa. Isagaa wuxuu sheegay dacallada adduunka inay gaarayso, isaguu bilaabay dacallada adduunka inay gaarayso. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun. Labadaba waa jiraan. Nebi Maxamed alayh slat salaam markii Shaam la qabsaday miyuu joog inteeda? Ma joogo. Ciraaq markii la qabsaday miyuu joog? Maya. Raashiya markii la qabsaday miyuu joog? Maya. Yurub markii la qabsaday miyuu joogay? Maya. Maxaa shaqaynayay? Mabda' baa shaqaynayey iyo dowlad baa shaqaynaysay u asaasay oo dhidibada u aasay, waan isaga ku xirnayn. Ilaahayna caddeeyey inaan isaga keliya ku xirnayn ay soconayso diintan. Kitaabkan intuu joogo way soconaysa, kitaabkiina waa joogaa. Marka mabda'aas Qur-aankaana baray. Walidaalika Iiraan hadda waxa ay ku badbaaday istaraatiijiyada Trump, oo hadda waa nin jaahila sidaad og tihiin, ganacsadu iska ah, dullaal guryaha iyo maarata dhulalka ibiyuu ahaa. Weligii siyaasad meelay taallo, siyaasad waxay tahay, istaraatiijiyaad waxay yihiin, caalamku si u kala shaqeeyey ya maba yaqaanaanba. Mid baa la weydiiyey kuwa isaga taageero ah oo kongareeskiisa ah, ya Iiraan ma taqaanaa maxay tahay, xaggee ku taallaa, imisa dad baa ku nool, shacabkeedu tiradoodu imisa yihiin? I don't know, I don't know, I don't know buu uga baxay. Markaasaa la yidhi, oo haddaadan garanayn see ula dagaalami dad aadan garanayn, maba taqaanid ba waxay yihiin. Marka waa saas oo kale. Marka almuhim, hadduu wuxuu leeyahay hebel baa igeliyey, hebel baa igu yidhi, hebel baa saas yeelay, hebel baa saas yeelay. Organizationsku ama mu'asasaadku raalli kama ahayn dagaalkiisa, ama CIA ha noqoto ama baalki ha noqoto. Waxay dhaheen wakhtigaan u kaadi maya, dagaal maaha hadda. Waa xataa yani akhbaaraha iyo waxa ku qoran. Marka maxay iska dhaadhiciyey? Madaxda haddaad disho, Aayatullaahi hebel haddaad disho, oo wasiirka difaaca disho, oo hebelka khaarijiyada disho, oo ciidamada kan u madaxa disho, oo hebelkaa disho, hal mar 30 nin oo madaxdii meel ku disha, nidaamku dhulku ku dhacaya. Saasuu iska dhaadhiciyey. Marka nidaamkaanu maba ahaba nidaam ashkhaas ma aha. Aayatullaahi Khaminaa'i ama hebelgaaf ama Rafsanjani ama fulani kuwa dhisnaba, waa mu'asasaad, mu'asasaad baa dhisan. Qofkaanu marka hadduu tago, qof kalaa imaana booskiisa. Khaaminiyaa baxay, wiilkiisii yaa yimi. Laarigaaniyaa baxay, Rajaa'iyaa soo galay. Wasiirkii difaaca baxay, bedelkiisii qaadadii kale taa soo gashay oo horay u diyaarsan, noo diyaarsanta no. Marka mabda'aas horta waa laga faa'iidaystayo. Ummad ama dowlad hadday dhismayso waxay ku dhisantaa mu'asasaad, nidaam, qawaacid, system bay ku dhisantaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, icdaadka aan ka hadlaynay ma aha hub aad soo iibsato oo bakhaarada dhigato. Kaasu inaanu waxba tarayn waa la arkay. Carabtan yaa ka bakhaara badan? Carabtan joogta meesha oo batroolka iyo Carabta iyo lacagta haysta waxba ma ridi karaan haddii xataa lagu soo rido wixii la doono. Idan darsiga soo baxay waxa weeye teknolojiyadu aad icdaadka ahi ama kuu damaano qaadi karta inaad wax iska difaacdaa waa midda aad adigu gacantaada ku samaysato local ahaan iyo shacabkaaga iyo dadkaaga ka samaysato oo maal gashato. Taas wey. Tan kale wax qiima ah haba yaraata ee leeda male, waa lagaa xihanaya. Haddaad buntuqyada iyo sawaariikhda dibadda ka soo iibsanayso, gantaalada ninkaa ka soo iibsatay uu kuu diidaa, bes khalas buu kaa xidhan, meel aa u socotana ma laha haddaadan adigu samaysan karin waxaaga. Marka taasna dersi cad bay noqotay oo la arko. Midda saddexaad, juqraafiga, geographiga ama istaraatiijiyatul geopoliticska, meesha waddanku ku yaallo, istaraatiijiyada uu leeyahay. Hadda Soomaaliya oo kale, meel Geeska Afrika, meel istaraatiijiya ku taalla, saddex badood meesha laga gelaya ku taallaa masala, for example. Waxaa caddaatay oo dagaalkaanna ku cad juqraafiyada laftigeeda, meesha aad locationkaaga iyo waxaaga, Hub aan sawaariikhda iyo gantaallada ka fududayn waaye isaga laftigiisa. Hadda wuxuu fadhiistay Hurmus buu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Markab soo gelaaya meeshaan ma laha, markabkii soo gala waxa waay xabadaa ku dhifanaynaa." Maraakiibtii meelahii iska wada hogati, batroolkii cirku u kacay, waa wareeray suuqyadii caalamka min Jabaan ilaa bahalkii Maraykan waa la wareeray. Maraykan 400 oo milyan oo bermiil buu istraatiijiyadii uu kaydka dhigtay ka soo saaray. Ya Jabaan waxay tiri: "Kaydkii baan soo saaray." Hebel wuxuu yidhi kaydkii. Ascaartii cirkay tagtay 50%, inflationkii waa ballaartay. Waxaasoo dhan maxaa sameeyey? Maxabaduu ku riday waxaasoo dhan? Maya, geographical strategy buu isticmaalay. Marka mawaariddaada, batroolkaaga, dhulkaaga, baddaada, locationkaaga, juqraafigaaga waa hub aan ka yarayn hubka kale la isku rida. Ya darse waxaan ku darayaa afar iyo shan bas. Darsiga afraad waxaa weeye hubka keliya wax ma taro haddaanu jirin ya caqiido dagaal iyo macnawiyaad ruuxi. Marka waddankan waxaa la xoojiyey caqiidada dagaalka loo dagaalamaya inay difaac tahay, xaq tahay, shahaado tahay. Ya khalaas, waa loo kala hortaa, malaayiin dad ah ayaa maaragtay dagaalkii soo gelaya, waana loo midaysnaanaya. Taasuna waa macnawiyaadka, waa moralka. Shan waxaa weeye istraatiijiyada ay isticmaashay, ugu dambaynkaasaan ka dhigaa, oo ay isticmaashay Iiraan ee hadda dagaalkaana lagu ogaaday Maraykanka iyo aanu ku xisaabtamin Trump khaasatan ninka la yidhaahdo dadkiisu, inkastoo khubaro badan iyo adduun badan iyo cilmi badan uu leeyahay, ha u malaynina wax walba inay sida Ilaahay yaqaanaan. Istraatiijiyada ay ka faa'iidaysatay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistaan Maraykanku la galay waxay ahayd madaxda dil, meesha ay ku urursan yihiin kaydka ama umuurta ama maaragtay madaxda ka takhallus. Waddanku waa burburaya, wuu dhacaya, wuu dumaya. Walidaalika ayuu hadalkii u horreeyey, maalintii u horreysay, wuxuu lahaa: "Khalaas, jaanis baa haysataan, nimankii madaxda waa ka takhallusnay, waddanka waa idinka dhammaaday." Markaas wuxuu u malaynayo dowladdii khalaas inay kala yaacday oo kala baaba'day oo kala burburtay oo wax walba kala tageen. Istaraatiijiyada ay isticmaashay waxaa la yidhaahdaa ama ay ugu yeeraan mosaic defense, addifaac almosaayiki, oo maxay tahay? Kala daadinta ciidamada iyo talisyada weeye kala daadinteeda. Iiraan waxay samaysay, jazaaka Allah khayr, 31 qaybood bay u qaybisay ciidankii iyo talisyadii iyo zaadkii iyo hubkii iyo adduunkii oo dhan. Wax allaale waxay isku difaaci lahayd, hadduu gantaal yahay, hadduu zaadkii yahay, hadduu cuntadii yahay, hadduu wixii kale yahay, hadday rasaastii tahay, hadday hubkii tahay, waxaa loo qaybiyey 31 gobol iyo qaybood ama qaybood dheh oo waddankaas ku dhex jira. Waddankuna waddan aad baaxad weyn wey. 31-kaa qaybood waana isku xiran yihiin, iskumana xirna. Bimacnaa waxa waaye laa markasiya, non central waa non central. Lama sugaayo keliya aayatullaahi hebel, lama sugaayo keliya. Qayb walba waxay leedahay xorriyaddeeda ilaaxada ah bay haysataa, freedomkeeda inay wax ridi karto, wax difaacayso haddii loo baahdo. Hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo zaadkeedii iyo cuntadeedii iyo waxeediina waa haysataa, meel kale ugama baahna in looga keeno. Marka waxaa laga yaabaa hadda waxaa laga yaabaa kuna cad dagaalka 31-kaas inta hadda dagaalantay ama wax riday afar ama shan inay yihiin keliya bis. Dagaalkana bil buu socdaa hadda, xisaarna waddanka waa lagu hayaa, go'doomin, wixiina waa yaallaan oo dhowr iyo labaatankii kale weli aanayba dagaalka gelin, iyagu dihin yihiin, sugayaan. Oo waxa hadda sawaariikhda riday Waxa maaragtay daroonnada ridaya waxaa laga yaabaa shan qaybood, lix qaybood, wax saasa inay yihiin keliya, kuwa kalena sugaya. Dhanka kale faa'iidadiisa waxa weeye, hebel baa dhintay, 10 kalaa already lasii magacaabay, maba sugayo, maba joojinayo. Taa istraatiijiga laftigeeda waa tii nebigu calayhi salatu salaam isticmaali jiray, soo ma xusid? Ya ciidanka saddex nin uu magacaabaya, hal nin ma magacaabayo. Ya dagaalkii Mu'ta muxuu magacaabay? Jacfar ibn Abi Taalib. Haddii laga wasqo, hadduu dhinto, Zayd ibni Xaaris baa, hadduu dhinto, Cabdullaahi ibni Rawaaxa ah. Kadib Khaalid baa la wareegay, li'anno dadkan waxay fahamsan yihiin inaanu dagaalku qof ku dhisnayn qaa'idka hadduu dhinto la jabaayo. Maya, kuma dhisna dagaalku saas. Markiiba mid bay magacaabayaan, u dhiibayaan. Haddii afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, waa soconaysa dagaal. Waxaana kugu daliilay hadda raggii madaxda waxba lama tabin, waxba ma istaagin, wax isbedelay ma jiraan. Marka taasna waa istiraatiijiyadda shanaad ee socon. Marka intaasaan uga gudbayaa, duruus kaloo badan baa jirta, laakiin kuma sii dhammaanayo. Waxaa ka mida, yani masalan haddaan idhaahdo magacyo keliya sheego, nidaamkan caalamiga ah oo laguu sheegayo ictimaadiyadiisa waa hash wey, wax isku xiran maaha, wax isku xiran maaha. Hadday xaaladdu dhanaanaato, hebel xagguu u cararay, Jarmal xagguu u cararay, Jabaan xagguu u cararay, mid walba maslaxaddiisu fiis, China xaggay aade, hebel hadda hesiis. Waa lays nidaam caalami isku xiran ma jiro. Adiga ayay kugu xiran tahay qaabkaad u macaamisho. Waxyaalahan hadda la samaysto oo aan sheegayna proxy warska ah ma sii soconayso. Waxay u baahan tahay meeshan oo ummadda dersi u ah, war taxaalufaad waaweynaa loo baahan yahay, taxaalufaad inay ummaddan islaamka ahi kelimaddeeda ku ururiso. Oo hadda dowladahan waaweyn oo islaamka ah oo sunniga ah, shacabkooduna yahay, shacabkoodu yahay aan idhaahdee, Masar, Turkiya, Bakistan, Indonesiya, maxaan kuu sheegayaa, kuwan lacagaha hayso Sacuudiga oo kale iyo waxaas, hadday xooggoodu wada jiro, midaysan yahay, la habayo, la nidaamiyo, culimmadii taallo, technologygii jiro, aqoontii jirto, dee markaas bay noqon karaan dad muslimiina oo dhab ah oo waacidu ah. Laakiin inta taxaalufaadkan yaryar ay jiraan, waxba lagama saari karo. Nabad baan annaga rabnaa. Nabaddu waxay ku imaanaysaa radci, difaac fiican inaad leedahay iyo caqaadad iyo xeraado. Halkaasaan intaa uga gudbayaa. Qolana qanaabil la soo tuurtuuray iyo sawaarikh la tuurtuuray waxba ummad dhisan waxba kama beddesho, waxbay ka beddelayso. Gaza lagu ogaaday Israa'iil xamaasika iyo Maraykan xamaasika adkaan waayay iyo adduunka kaleo dhan oo la jira. Magaratay? Marka iraadadan waaye halkan marka lagaa jabiyo ayuunbaad jabtay. Taasna waa darsi weeye. Aan u imaado xoogada khatimka ah, inkastoo waqtigii dhammaaday. Innaga markaa innagana sha'ni kale ina haysto Soomaali haddaana ya maalin walba madaxdii siyaasadda ahayd iyagii baa isku dheggan, ya dowladda federaal iyo waxaa isku dheggan iyo gobollo way sii furmi, qabaa'il baa la adeegsan. Waxaan u jeeda haddaay waxaan u jeeda akhbaarta hadda Koonfur Galbeed iyo waxaa is haysta iyo madaxdii waxaa is haysata federaalka iyo madaxdii Koonfur Galbeed. Shacab isma haysta meeshaan. Marka madaxdaas waxay adeegsanayaan haddana sentimentigii qabiilka, oo dowlad baaba ahayde, qabiil maxaa soo geliya meesha? Dowlad baad ahayde, qabiil hebel haddaan nahay, odayaal baa lasoo shirinaa, hoteela la keenaa, qada la siina, waxaa leeyahay hadla, maxaa tihiin? Annagu haddaanu reer hebel reer qansaxnahay waxaanu taageersannahay hebel. Annagu haddaanu reer qansaxnahay waxaanu taageersannahay hebel. Annana haddaanu reer qansaxnahay waxaanu quracnahay waxaanu taageersannahay hebel. Caqliyaddaas bay siyaasiyiintii Soomaalida kaga soo dhammaatay. Marka iyadana waxaan leeyahay dhowr dersi aan ka idhaahdo, iyadana afar ama shan aan ka xuso, wax weyn kuma sii dheeraanaye. Yah, waxeedu wax badan oo laga hadli karo ayaa taalla, laakiin laysanka koowaad ama darsiga koowaad oo aan ka qoray waxa weeye oo hadda ina haysta mushkiladiisu, dersi muuqdana ah, waxaan u bixin karno yacni siyaasiyiin Isbedbedelaya keliya bes, isbedbedelaya, iyagu boosaska kala beddelanaya, danahooda ilaashanaya. 30 sano ama 20kii sano hadda u dambaysay ama 15kii sano oo hadda dowladda la ictiraafay, 2013kii January baa dowlad rasmiya loo aqoonsaday. Intii hore waxaa la lahaa waxa waaye temporary ama ku meelgaar, dowlad ku meelgaar la dhahay. Laakiin January 2013kii waa 13 sano ama 14 sano. 14kaa sano waa la isbedelaa, laakiin xaaladdu waxba iskama beddelayso. Koox istaqaana unbaa isbedbeddesha. Ya dadku talo kuma leh, ama lacag ha adeegsadaan ama dibad ha adeegsadaan. Horta cudurkaas haddaanay Soomaali, dadkeenna innagaan sheegaya caamada ah, haddaynaan taas ka bixin oo culimmadu hormood u noqon inay dadkan u taliyaan, ummaddan baaba'aysa ee dadkan siyaasiyiinta, haddaan magaca u qurxiyo, magacyo kaloo badan oo xunxun baa lagu sheegi karaa dhaqankooda oo aan ka nixi hayn dad, dal ka nixi hayn, ummad aan ka xishoonayn, Ilaahay aan ka xishoonayn. Laakiin siyaasiyiin ba aan iska idhaahde haddayan culimmadii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii, intii ummaddan way badan yihiin damiirku ku haray oo dal iyo dad iyo diin ka naxaya, haddaanay u istaaginoo kuwaas horta iska qaban, iska qaban, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, cid i dhaarsatay ma leh. Sida aan arkayo axdaasta iyo kitaabkuna sheegayo, xaaladdan ku jirno inay ka sii xumaato maahane kama fiicnaanayso waaqica. Waayo, bal waxaa ku cabirkuna muxuu yahay? Maxaan ku cabirayaa? Shalay labaa is haystay, berri waa heshiinayaan. Maxaa xaaladda iska dilay? Madaxda federaalka iyo madaxda Jubbaland baa diriirsanaa doraad. Dad bay dileen, carruur bay isku dileen, dhallinyaray isku dileen, lacagaa la baabi'iyey, xoolaa la baabi'iyey. Just dad rag iyagu masaalix isku hayo. Waa ka heshiiyeen, ay isu yimaadeen, sida Carabta sanka iska dhunkan jirtay, sanka iska dhunkadeen. Maxaan faa'iidaysanay annaga? Jid ma naloo furay Kismaayo iyo Xamar isku xiga oo aan ku ganacsannono, hooyooyinka iyo qaraabada iyo soo ziyaaranno? Mana loo sameeyey? Maya, lama sameey. Hal cisbitaal oo dadkan kansarku ku dhacay oo Xaydarabaad ka buuxa ay ku hakadaan ma loo sameeyey? Maya, looma sameey. Dadka nabaddiidka ah oo jooga oo dagaalamaya oo dadka qoorta ka jaraya ma laga qabtay? Maya, lagama qaban. Oo maxaa samaysay marka? Biyo nadiifa dadka ma siisay? Webi baa qulqulaya? Maya. Cunto ma u soo saartay? Mase maraakiib cunto dhacday sidah baa weli loo soo dejinayaa? Xalay nin ganacsaa wuxuu ugu lahaa, haa wallaahi dhowaan bay ahayd buu yidhi, mar dhow markab dhan oo raashin dhacay sida baa waddanka la soo gelaya, waana la geliyey markii dambe. Marka horaa uga hadalnay daawada dhacday, alaabta dhacday, cuntada dhacday, waxa dhacay waxbay iska beddeleen the last 15 years? May, wax iskama beddelin. Marka ma annaga ma waxaan nahay, ma alwaaxyo meesha taagtaagan baan nahay? Hadhown waxaan la odhanaa, ha, qabiil hebel baan nahay, kaalay idin sheegaya, hebel oh hebelo, kunkaan shilin, kunkaan shilin, kunkaan shilin, kunkaan dollar, kunkaan dollar. Marka horta taasu waa mushkilana haysataa. Cibradaas haddaan dadkaan laga xoroobin, anigu haddaan idiin sheega, wallahi inaanan midna taageersanayn. Waxay imalaynaysaa idinku markaan hebel ka hadlayo ama hebel ka hadlayo, hebel ka hadlayo, ha, hebel uu taageersan. Wallahi inaanan midna taageersanayn, mid hore iyo mid dambe. The last 15 years waxaan aaminsanahay ninkii ama madaxweyne noqday ama ra'iisul wasaare noqday ama noqday wasiir noqday, aqali shay inta mas'uuliyadda policyga haysaa oo the last 15 years siyaasadda Soomaaliya in laga mamnuuco, in laga mamnuuco, xataa aanay u soo dhowaan, because they take the responsibility. Waa dad kooban, 300, 400 oo qof waay. 40 milyan bay masiirkoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodii iyo jiritaankoodii ku ciyaarayaan. Taas halkaa iyo kaas waa lesson, waa dersi maaragtay. Dersigaas, dersiga labaad, waddankeenna aawe siyaada la leeyahay, siyaada, sovereignty, sovereignty, aawe sovereigntyga jooga? Halkan Shabaab baa haysta gobolladan oo dhan, dowlad amarkeed kama socdo, waa dalkii Soomaaliya gudihiisii. Halkan gobol hebel baa haysta ama qabiil hebel baa haysta, amar dowla kama socdo. Halkan ciidamo shisheeyaa jooga.
Oo kumanyaala oo 17 sano lacag ku qaata oo kule adiga ma tihid qof waddankiisa hayn kara ama waddankiisa difaaci kara. Aawe sovereignty aan leenahay marka, siyaadada aan leenahay ama madax bannaanida ama gobonnimada aan leenahay? Taasna ma jirto, in la soo ceshaday u baahan. Midda saddexaad oo cudurka ah oo haddaynan Soomaali ahaan ka gelgelan aynan waxaysan oo la xisaabtamin oo dowladda kala xisaabtamin, waxaa lagu nool yahay budgetka hadda dowladda jirta. Horta waa 1 bilyan, 1 bilyan wey dowladda dhan budgetkeedu sanadkii 1 bilyan. Waa hal ninoo taajira oo Hindiya ama Caraba kuwa ugu hooseeya lacagtiisa wey, kuwa ugu hooseeya hal lacagtiisa wey. Waa dowladdii dhammayd oo Soomaaliya budgetkeedii 1 bilyan waay. Maxaa dhacay? Haddee waxa weeye 70% lacagtaas laftigeeda waxay ku tiirsan tahay ajnebi wuxuu siiyey. Oo maxaa iyaga ma gacmaha u laalaaban? Baddu waa hortooda eh, badda ma gacmaha u laalaaban? 70 wasiir maxay u joogaan? Weligiin ma is weydiiseen? Baddan maad ka shaqaysid? Maxaa dhacay? Shaqadaada maaha miya? Wasiirka badda mase batroolka mase kalluunka mase hebelka mase hebelka mase hebelka ma tihid miya? Iyo ku-xigeenkiisii iyo dowlihiisii iyo ku-xigeenkiisii iyo agaasimihiisii maxaa qabanaysaan? Ii sheeg, what's your plan? Dadkan inaad quudiso sow maaha oo dhulkooda ka quudiso? Ma shaqo kala haysaa? Haddaadan ka quudin karin, baxdee, ka tag meesha. Dad ka quudin karaa imaanaya, Soomaali kala joogta oo quudin kara samaysa lama samaynayo. Waa meesha hore, qodobka hore aan idinku sheegay, idinma ogola. Nin kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahayna lama shaqayn karo maafiyada meesha joogto. Wuu ka soo tegayaa 2 bilood markuu joogo. Inta halka dad khubaro ah oo Soomaaliya oo dhiig leh oo damiir leh ka soo cararay dowladnimada, ka soo cararay, xisaab ma gelayaan. Nairobina way ka buuxaan, Yurub iyo Maraykan iyo meel walba Carabana way ka buuxaan. Waxay u adkaysan kari waayeen waxa soconaya iyo corruptionka iyo musuqmaasuqa. Marka aid waddan ku liibaanay World Bank iyo IMF lama arag adduunka. Annagana waxay habeen iyo maalin tasbiixsanayaan, ha World Bank waa mashaariicdiisii. Xataa gobollada iyo federaalka maxay isku haystaan inta ugu badan? Mashaariicdii baa nala ka joojiyey, deeqdii baa nala ka qabsaday, qaybtayadii annaga nalooma keenin. War balaaya kugu dhacday! Waddanka adiga aad joogto, meesha aad joogto, webi baa mara, bad baa marta, xoolaa mara, beeraa mara, dad baa jooga, adduun baa jooga. Maad la soo baxdid? Maxaad u baryaysaa? 40 bilyana lagu leeyahay baan gelin. Xaggee 40-ka bilyan annaga noogu timi? Nairobiya lagu kala qaybsada, waa la ogyahay, waa la yaqaan. Ninka caddaanka ah oo NGO lagu soo qoro Yurub ama Maraykan oo Kenya lagu soo qoro UN-keeda iyo meelahan inuu Soomaaliya aidkeeda ka shaqeeyo, waxa weeye waasidooyin wuxuu u galaa boqolaal ah si loogu soo qoro meesha. Waayo hal sano gudaheedu ku taajiraya, guryana ku dhisanaya. Maaxa waxaa guryaha dhistaa futaadka waaye, waa qashinka loo soo daadiyey waaye. Soomaalidu waxay cunayaan madaxdeeda waa qashinkii waaye, laftii iyo hilibkii waxa qaatay dad kale, annagayna nagu qoran tahay. 40 bilyan, 50 bilyan baa aid sanadkii. Hadda 23gii waxaa la yidhi 2 bilyan baan siinay Soomaaliya. Magaaladu waana qoranta, waa arqaam, waqti uma hayo inaan wada soo, laakiin waa haynaa. Kaasna waa dersi. Waxaan ku khatimaa dhallinyarada mustaqbalkeedii la baabi'iyey ee magac qabiilna la rabo in lagu tijaaraysto oo magacyadaas siyaasadda ah iyo roogaga cas lagu kala beddesho. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa iska beddelay 2012kii ilaa hadda? Dhallinyaraa tihiine, weli ma ka soo carartaan idinkoo yaryar waddankiinnii ama bajaaj keliya ma ku waddaan? Hadday wasaarad shaqo ka soo baxdana, garab iyo qabiil in lagu tago maahine, aqoontaada iyo kartidaada keliya intaad tagto oo dhiibato shahaadadaada ma ku heli kartaa? Maya, kuma heli kartid. Kadibna maxaad ku fekeraysaa? Aan baxo, aan iska cararo, aan meel kale aado. Kadibna maxaad ku fekeraysaa? Badda aan galo oo Yurub iyo meel kale aan jaanis ka raadsado. Saxaarahay dhallinyaradiina ku dhammaadeen, baalkan ku dhammaadeen. Iyaguna hadda waxay leeyihiin kuwo yaryar oo dhallinyaro ah baan dhiiggooda daadinaynaa min ajli annaga inaan kursiga joogno. War ma idin qabataa? Ma idin qabataa? Dad damiir leh ma qabataa? Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru. Anigu waa idiin digayaa, wallaahi bilaahi inaanan qolo iyo gaarah iyo qabiil gaarah iyo qolo gaara aanan u tiirinayn.
Idinkaan idin naxaya, aan idin naxaya. Baasaboorka Soomaaliga ah lama qaadan jirin. Hadda dalka Maraykanka 360 qof milyan waaye. Ma taqaanaan inta baasaboor haysata, baasaboor oo ku dhoofta, baasaboor inta haysata? Dhowr iyo toban milyan, 20 milyan kama badan. 300 oo milyan oo kaleeto maxaa dhacay? Baasaboor u qaadan waaye. Maba u baahni buu kuleeyahay inaan dhoofo, maba u baahniba, uma baahan weli. Maalintan dalxiis aadayo iyo u baahanaya inaan aado baasaboor qaato. Annagana baasaboorro kalean raadinaynaa. Dhallinyaradeenii waa dibadihii ku dhacay, ku yaacayaan, mustaqbalkooda yaa baabi'iyey. Kaaga daran dadkaas aan sheegay oo anigu aan u malaynayo Soomaali cadow kale oo ka daran inaanay lahayn. Iyagu dhallinyaradoodu, carruurtoodu kuma noola, iyagu kuma noola. Bal ninka dawlad ka shaqaynaya dalkana aan ku noolayn, adigu bal macnay fasir adduunka meelay ka jirto fasir. Dalkan dawlad buu ka yahay, waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaare, waa wasiir, waa xildhibaan, waa kada, waa kada, dalkanu ka taliyaa buu leeyahay. Mabana ku noolaba, maba ku noolaba. He's exile, waa qurba joog waaye, maba ku noola. See uga tali? See wax ugu shaqayn? Goormuu ka fikeri? War qofkan Soomaaliga ama gabadhan Soomaalida ah oo magaalada caasimadda joogta, iska dhaaf meel kale eh, korontadeeda ma ka fikirtaa adiga? Korontadu inta ay ku tahay bishii ay biilgarayso $200 soo gashaa. Imise waaye kilowaadkii korontada gabadhan ka baxaysa, korontada ka baxaysa? Ilan private waye, adigu koronto uma aadan samaynin, koronto uma aadan samaynin. 12 sano, 15 sano ma aadan samaynin. Hal grid, hal station ma aadan samaynin. Waayahay, biyo ay ka cabbaanna ceelal baa laga iibinayaaye, aaw adi biyaha u keentay? Dowlad maxaa u tahay marka? Waddadii ay mari lahaydna isbaaraa loo dhiganaya gobollada markay u baxaan. Hal gobol oo hal gobol wadda ku xirto laamiyihi ma jiro, ma jiro. Marka maxaa u qabatay? See uga naxaysaa marka adi maba ku noolid? Adi hoteellaa ku nooshahay markaa Xamar joogto, lacagtaa u soo doonataa, jeeggaa soo kaash garaysataa, akownkaa ku shubataa, kadibna dibaddaa u duushaa, Istanbul, Qaahira, Cairo, Nairobi, Dubay, belo belo belo, Kuala Lumpur. Meeshaasaa carruurtayda aniga ii jirta, xaaskayguna ii jooga, carruurtayduna wax ku bartaa, guryahana aan ka dhistay, lacagtana aan ka dhistay. Ii sheega midka aan ahayn, ama gobol ha ahaado ama heer federaal ha ahaade. Marka idinkaana saa raalli ku ah, soo ma? Adaana difaacaya. Haddaan aniga ka hadlo, haddaan la xisaabtamo, haddaan idhaahdo min ayna laka haada, aniga Maxamed Idriis, waraa xagee ka keentay, xagee ka keentay? Shalay adoo kabacadaa noo timi, xagee ka keentay? Waryaa, waan ognahay, we know carruurtaada inay halkaa degan yihiin, halkaa degan yihiin, halkaa degan yihiin, guryaha halkaa ku iibsatay, halkaa ka iibsatay, halkaa. We know that all. Sheeg, maxaad adigu intaa ila safato aad u dhihi weysay war waa runtiisa noo sheeg oo iscadday? Haddaa beri tahay oo nin ammaano la tahayna waxaad tidhaahdaa ma jirto oo igu inkir. Haddii kalena tuug inaad tahay qiro oo naga tag, na dhaaf, aan dad kale keensanay. Ma la ogola. Yaa difaacaya? Adaa difaacaya. Dee marka ma lagaaga naxayaa? Markaa Ilaahay cadaaladdiisu saas maaha. Ilaahay cadaaladdiisu saas maaha. Ilaahay cadaaladdiisu waxa weeye haddaad adigu dulmiga rabto oo qofkaa qabiil ku difaacayso, dee qoom Fircoon buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad buu yidhi ninkii mu'minka ahaa. Waa kelimadda hadda aan leeyahay, war xaggan soo mara, waddadii toosnay tan weeye. Fircoon baa dhinaciisa ka qayliye, wuxuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Labada kelmad waa isku mid. Fiiri, hadday khudbaynayaan hadda this time markaa masaajid ka baxdaan, dhegaysta YouTube-ka. Waddanka waan saa u hagaajiyey, saan u qurxiyey, saan u difaacay, saan u hormariyey, saan yeelay, saan yeelay. Aawey? Show me, itus. Ma dhihi kartiin, ma dhihi kar, inteena badana ma dhihi kar, waayo waa reerkaaga, waa ina adeerkaa, waa qabiil hebel, waa qabiil hebel. Marka Ilaahay muxuu yidhi marka? Falama aasafuuna intaqamnaa minhum, falama aasafuuna intaqamnaa minhum faأgraqnaahum ajmaciin fajacalnaahum salafan wamaثala lilaakhiriin. Waryaynaan noqonin saas. Yaan Ilaahay indhihiisa intaan ka dhacno annaga mujrimiinta saan u difaacayno iyo tuugada ilma adeerta nala ah saan u difaacayno oo danahooda u shaqaysa oo dhiigga miirta saan u difaacayno, yaynaan noqonin kuwii indhaha Ilaahay ka dhacay Oo Ilaahay yidhi way naga caraysiiyeen, way naga caraysiiyeen. Sida kuwaa Fircoon taabicay ee nooga caraysiiyeen bay kuwaanuna nooga caraysiiyeen. Kadib markaasaanu ku fasaxnay wixii ibtilaa aho, imtixaan aho, hadday abaara tahayo, hadday cadow tahayo, hadday dil tahayo, hadday dhiig tahayo, hadday fakhri tahayo, hadday nabadgelyo la'aan tahayo, hadday dalka cararid tahayo, hadday wax walba tahayo, gaalo tahayo, balaayo tahayo, ku soo fasaxnay. Aqraqnaahum ajmaciin. Marka walaalayaalow, Ilaahay ummaddan lama rabo saas. Ummad muslina waay, ummad dadkii ahli Qur-aanka ku jiraan waay, ummad dadkii rukuucay, sujuudayay, cimreynay, daacad ah ku jiraan waay. Intaa xumaynaysa bay laakiin u hoganayaan oo diidi la'yihiin, kari la'yihiin inay iska qabtaan, dhahaan war maya. Halkanay hadda idinku imaanayaan iyagoo tijaaraysanaya, shiraray idin qabanayaan, qabiil walba qofkiisaa u soo qabanaya, idinkaa ordaya, idinkaa u ordaya, jug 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 jug, hebel ba caawa, hebel ba caawa noo khudbayna. War hebel ma taqaan, ma la xisaabta weligaa, ma weydiisa what is this? Muxuu hayaa? Muxuu kuu qabtay? 5000 oo reer nin hadda Xaydar Abaad ka yimi igu yiri, 5000 oo qof oo kansar u wada dhimaa Soomaaliya baa waxay joogtaa Xaydar Abaad, Xaydar Abaad bay joogtaa. Ma ii sheegi kartaan 15-kaa sano halka cisbitaal oo generaalka ah oo full equipped ah oo dhakhaatiir Soomaali iyo keyrkeedba laga soo bixiyo, la yidhi dadkan shilimaadkaas kula baxsada, ma jiraan? May, ma jiro. Marka walaalayaalow, waxaynaan innaga isku samayn Ilaahay naguma samayn. Ilaahay cidnana ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an. War Soomaaliyey, waa idin digey. War Soomaaliyey, waa idinla hadlay. War Soomaaliyey, waa cibro. War Soomaaliyey, waa shahaado. War Soomaaliyey, berri yowma alqiyaama Ilaahay hortiisaa isugu imaanaynaa. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, inaan qoorta idinku dhegi doono, qoorta inaan idinku dhegi doono dhammaantiin saa u dhantiin inaad diiddeen oo aan idiin sheegay. Alaa hal ballaqtu? Allaahumma fashhad. Alaa hal ballaqtu? Allaahumma fashhad. Waxaa iga soo gaaraya, anigu waa u dulqaatay. Caybaa iga soo gaartaa, bahalkii baa iga soo gaara, dhibaata iga soo gaartaa. Nimankaas aan ka hadlaayo oo aan idinka naxayo oo idinka wada ilaameetin ah iyo qabiiladiinna ah, waxna aan idiin tarin, laakiin aad diidan tihiin qabiil dartiis inay idinku beerlaxawsadaan, idinkuna aa ka go'i kari la'dihiin. Marka berrito cidna ha eedinina. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay ummaddan faraj ha u furo. Ilaahay naxariistiisa ha noo furo. Ilaahay iimaanka iyo islaamka ha nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan muslimka ah cadowga isu soo bahaystay inuu Ilaahay ka difaaco, Ilaahay inuu cadowgeeda jebiyo, Ilaahay inuu cadowgeeda kala qaybiyo, Ilaahay inuu iyaga Ilaahay isku diro. Ummaddan Soomaaliyeedna gaar ahaan inuu Ilaahay dad wanaagsan Ilaahay talada ugu dhiibo, dad ka naxaya inuu Ilaahay talada ugu dhiibo, inuu Ilaahay u soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa awoodi karaa. Iyagu nidaamyada ay xirxirteen, nidaamyada ay degsadeen, waxay u degsadeen inaan qof fiicani meeshaa ka soo bixin, laakiin Ilaahay waa ka soo saari karaa. Ilaahay ha uga soo saaro. Ilaahay dad fiican ha uga soo saaro. Ilaahay dad toosan ha uga soo saaro. Allahuma walli calayna khiyaarana walaa tuwalli calayna shiraarana. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.